Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona booliska Somaliland oo war ka soo saaray dil xalay ka dhacay Hargeysa, israsaaseen magaalada Garowe ku dhex martay ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ilaalada xarunta baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya wejigabax kala kulmay madaxda golaha wakiilada Mareykanka. Siciidan oo xilka qaadis ku sameeyey taliyayaashii ciidanka daraawiishta, kuwo cusubna magacaabay. Wararka dunida intiisa kalena waxaa ugu dooroon Xamaas oo shuruud adag ku xirtay sii deynta 55 maxaabiis la haystayaal oo reer galbeedka u dhashay. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Dable Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ina Seyne Maxamed oo 20 jir ah, kuna eedeysan inuu xalay abbaaray 8:20 xilliga habeennimo ah xaafada Badda Cas ku dilay marxuum Mustaf Ibraahim Aadan ina Koos Aadan oo 33 jir ah. Ciidanka booliska ayaa howlgal iyo dadaalo ay sameeyeen waxa ay saakay subaxii hore gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha, waxaana laga soo qabtay deegaanka oo barqad leh oo bariga magaalada Hargeysa ku yaala isaga iyo hubkiisa. Ciidanka booliska ayaa hareereeyay, ugu dambeynna waxa uu isku dhiibay ciidanka. Hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka booliska, iyadoona si deg deg ah ay u horgeyn doonaan sharciga, laakiin waxay sheegeen boolisku inay sameyn doonaan baaritaan dheeri ah. Dhanka kale, waxaa ciidanka booliska gacanta ay kusoo dhigeen eedeysane Maxamed Baashe Muuse ina Safiye Xasan oo 25 jir ah oo ka mid ahaa xubnihii la socday oo ku eedeysan in gacan ay siiyeen eedeysanayaasha dilka geystay. Waxaana sidoo kale ciidanka boolisku ay ku raad joogaan laba eedeysane oo baxsad ku maqan, islamarkaana weli aan la aqoonsanin. Taliska ciidanka booliska wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Mustaf Ibraahim Aadan. Ciidanka boolisku waxa uu shacabka Somaliland iyo guud ahaantoodaba ku ammaanay kala shaqeynta amniga iyo xogaha ay mar weliba lasoo wadaagayaan, waxa uuna ka codsanayaa inay sii kordhiyaan la shaqeynta ciidamada booliska. Arrintan ayaa noqonaysa mid aad ay cabsi badan uga abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo maalmihii u dambeeyey wax shacabkaasi sheegayay inay magaalada kusoo bateen dadka sida macnadarada u haysta hubka, mar walbana laga cabsi qabo in dilal ay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Hay-adaha kala duwan ee booliska ku dhaqan Somaliland ayaa sheegay in ay goordhow bilaabi doonaan hub ururinta magaaladaasi, xili madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar sii horeysay soo saaray amar isagii sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale taliyaha guud ee booliska, taasi oo ciidanka guryo ay deganaayeen, gaar ahaan xaafad ku taalla magaalada Hargeysa oo la sheegay in la iibsaday. Intaasi kadib magaaladu waxa ay noqotay mid cabsi soo food saartay dadka degan, maadaama howlahaasi ay lagu halagaleen ciidanka booliska iyo sidoo kaletaba kuwa milatariga ee ku sugan goobaha furimaha. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa intooda badan ah kuwa hubeysan, islamarkaana sheegay inay iska difaaci doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay qalqal ay ku hayso, islamarkaana kusoo xadgudubto noloshooda, sida markaas ay sheegeen. Arrintan ka dhacday magaalada Hargeysa ee dilka loo geystay marxuumkaasi ayaa sidoo kale shacabkii ku dhaqnaa xaafadda dilkaasi uu ka dhacay ee Badda Cas waxay sheegeen in muddo ah ay la xiriirayeen booliska, buuq badanna ay maqleen, laakiin ma aysan jirin cid si deg dega uga jawaabtay cabashadooda. Haddii boolisku ay si deg dega kusoo gaari lahaa goobtaasi, waxaa baaqan lahaa dilka foosha xun ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa inta badan waxa ay ku faantaa in deegaanadeedu ay yihiin amni iyo xasilooni, islamarkaana had iyo jeer ay kala shaqeeyaan sidii amniga loo sugi lahaa shacabweynaha ku dhaqan deegaanadeeda, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Balse Somaliland ayaa inta badan waxa aysan si awooda u maamuli karin deegaanada qaar. Tan iyo markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka Somaliland iyo guud ahaan maamulkii halkaasi ku sugnaa laga soo faramuroojiyey awooddii maamul ee halkaasi ka jiri jirtay, kadib dagaal culus oo halkaasi ka qarxay oo u dhexeeyay jabhadda Khaatumo SCC iyo sidoo kaleetaba guud ahaan ciidamada Somaliland, iyadoona markii dambe Khaatumo isku bedeshay maamul madax bannaan oo hoos tagta dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantan xilligan wixii ka dambeeya diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo guud ahaanba hay-adaha ammaanka. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxay samaysteen ciidamo u gaar ah, kuwaas oo sugaya gudaha amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale. Somaliland ayaa deegaano dhowr ah oo iyadoo maamusho waxaa marar badan ka dhacay.
Qalalaasa dhaliyay gacanka hadal, kuwaas oo inta badan ay sameeyaan dad shacab ah oo inta badan aan ku qanacsanayn habmaamulka iyo sidoo kale hogaanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay iska qaadaan culeyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Deegaano dhowr ah ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa isku dhacaya beela halkaasi wada dega, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Dhulbahante iyo Saaq, waxaana arrintaasi oo dhan lagu eedeeyey inuu dagaal halkaasi ka horinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay inuu rabo in halkaasi uu ka abuuro dagaalkii hore ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana baaqi kala duwan soo saaray hogaanka sare ee SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in looga baahan yahay Muuse Biixi inuu ilaaliyo daris wanaagga iyo nabadda ay ku wada nool yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxauna sidoo kale hogaanka SSC sheegay in layskaga daba tegi doono meel walba ay ku nool yihiin shacabka SSC Khaatumo oo xilligan u baahan inay helaan xorriyad madax bannaan, islamar ahaantana ay wax walba ay gacantooda ku maamushaan, sida markaasi uu sheegaba hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Fadhiye. SSC Khaatumo ayaa xilligan noqotay maamulka madax bannaan Somaliland wixii ka dambeeyey dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaaladaasi, gaar ahaan markii ugu dambeysana Somaliland ciidankeeda laga soo eriyey aaga Gooja Cadde, halkaas oo dagaal culus ay kusoo qaadeen ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadda si toosa u maamulaya ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha ay mar walba usoo hoyeen shacabkooda kala duwan. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa israsaaseyn ay ku dhex martay ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale ilaalada xarunta baarlamaanka. Arrintaasi ayaa la sheegayaa inay timid kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhexgalay ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu qorsheynayay inuu gaaro xaruntaasi, balse waxaa durbadiiba gaadiidkii ciidankii la socday rasaas hubi ciidankii halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu qorshihiisu ahaa inuu gaaro xarunta baarlamaanka, iyadoona markii dambeba isagii ciidankiisa rasaas xoogan ay kaga timid dhinaca ciidanka kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Israseynta ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay hal qof oo rayid ah oo goobta ka agdhowaa. Arrintaani waxay imaaneysaa kadib markii xalay ay guddiga doorashada lagu murunsan yahay ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaanayo Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa ka taagnaa khilaaf dhinaca siyaasadda ah, taasi oo ku saleysan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tanii markii dib ugu soo laabtay magaalada Garowe caasimada maamulka Puntland uu muddo ku siman 60 cisho uu ka maqnaa, ayaa waxa uu shaaciyey in maamulkiisu guud ahaan xukuumaddu ay qorsheynayso inay qabato doorashada qof iyo cod ka dhacda deegaanada maamulka Puntland, balse xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa arrintaasi iska diiday. Xalay ayaa guddiga doorashada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxay soo saaray jadwalka doorashada oo ku aadan xilliga ay dhaceyso doorashada madaxtinimada, iyadoona arrintaasi ay si adag uga hor yimaadeen xubnaha kala duwan ee mucaaradka. Waxayna tilmaameen in guddigaasi uu horeyba u dhistay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaantana uu qorshahoodu uu ahaa in ay sameeyaan sida uu rabo keliya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa sheegay in guddigaasi ay rabaan inay iska horkeenaan shacabweynaha iyo sidoo kale taba qeybaha kala duwan ee halkaasi ku dhaqan, islamarkaana Garowe deegaanada Puntland xilligan laga abuuro qalalaaso siyaasadeed. Balse waxay xubnaha mucaaradku mar walba baaq u jeediyaan odayaasha dhaqanka, salaadiinta, garaadada iyo sidoo kale taba ugaasyada, waxa ayna ku celceliyeen in arrimahaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan soo farageliyaan, ayna ilaaliyaan dastuurka iyo sidoo kale xeerka u yaala deegaanada Puntland, maadaama ay yihiin dad u dhashay deegaanada xilligan ay diyaar u ahay inaysan qalalaaso kiciyaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu marmar ka dambeysay kulamo kala duwan uu la qaadanayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka Puntland. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saarayay adkeynta amniga magaalada caasimada ee Garowe oo ay ku sugan yihiin musharaxiintii ugu badnaa iyo xubnaha mucaaradka oo wata ciidamo badan, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal gacanka hadal ah uu ku dhex maro ciidamada kala duwan ee taabacsan Deni iyo sidoo kale kuwa xubnaha mucaaradka. Weerarkii maanta ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn xarunta baarlamaanka ee lagu qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dadku waxay sheegeen inay ahayd shirqool la doonayo in lagu qaarijiyo gudoomiyaha baarlamaanka, balse ciidankiisu ay iska difaaceen.
Ciidamada amniga Puntland ayaa markii dambe gacanta ku dhigay ciidamadii ilaalinayay xarunta baarlamaanka oo si bareer ah u rasaaseeyey gaadiidka gudoomiyaha baarlamaanka oo aqoon u lahaa, islamarkaana wax badan la shaqeynayay gudoomiyaha iyo sidoo kaleeta ilaaladiisana yaqaanay. Ciidamadaas ayaa la sheegay in lagula xisaabtami doono falkii ay ku dhaqaaqeen ee ah inay rasaas ay ku furaan gaadiidkii uu watay gudoomiyaha baarlamaanka kusoo wajahnaa xarunta. Magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa ka taagan cabsi dhinaca ammaanka ah oo soo food saartay shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi, iyagoona sheegayay in saacad weliba laga cabsi qabo magaaladaasi inuu ka dhaco gacanka hadal sababaya siyaasadaha isdiidani ka jira magaalada Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loogu baaqay inuu qaato talooyinka ay soo jeedinayaan isimada dhaqanka iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka iyo musharaxiinta, taasi oo ah in dib loogu laabto nidaamkii doorasho ee 66da wax lagu soo dooran jiray, si Puntland ay u noqoto deegaan nabad iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan shacabkooda meel kasta oo ay joogaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inuu wejigabax kala kulmay madaxda kala duwan ee golaha wakiilada dalkaasi Mareykanka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa safar kaga ambabaxay magaalada Muqdisho, safarkaas oo aan loogeyn ujeedadiisa waxa uu ku qotomay. Sidoo kaleetana ma jirto wax casuumaad rasmi oo ka helay golaha kala duwan ee wakiilada dalkaasi Mareykanka madaxda ugu sareysa, haddii halkaasi uu tegi lahaa islamarkaana uu kulamo la qaadan lahaa. Markii uu gaaray magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya halkaasi horey u joogay iyo sidoo kaleeta madaxda kala duwan ee safaaradda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in xilligan uu bilaabay in uu codsiyo iyo sidoo kaleetaba fariimo dhinaca emailka u diro hogaanka sare golaha wakiilada ee dalkaasi Mareykanka oo ku aadan in ay casuumaan, islamar ahaantan uu la qaato kulamo ku aadan sidii ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda dalka Soomaaliya. Balse warar kala duwan aynu ku helayno halkaasi, sidoo kalena ay noo sheegayaan ilo xogagaal ah, ayaa tilmaamaya inay qaar ka mid ah madaxda hogaanka golaha wakiilada dalka Mareykanka arrinkaasi ay iska diideen, waxayna sheegeen in ay ahayd markii hore inuu la soo xiriiro, islamar ahaantan uu soo gudbisto casuumaadiisa iyo codsiyo ku aadan sidii ay u wada hadli lahaayeen, islamarkaana looga wada xaajoon lahaa wax kasta oo markaasi taagan. Balse hogaanka kala duwan ee golaha wakiilada dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay inay ka fiirsan doonaan haddii ay suuragal tahay inay kulan la qaataan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo keligiis ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu halkaasi kasii qaatay ayaa gaar ahaan wasaaradda maaliyadduna ay siisay safarkiisa oo sahayda oo aan loogeyn waxa uu ku qotomo, islamarkaana inta badan lacagahaasi ay safarada ku galaan madaxda qaranka ay tahay hantida ay leeyihiin shacabka, loona baahan yahay in dib wax loogu soo celiyo looguna qabto horumarkii adeegyada bulshada. Laakiin markii ay madaxda qaranka safara u baxayaan oo ujeedadiisuna uu cad yahay, ayay sax tahay sida ay sheegaan dadka ka falanqooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya oo ku aadan sida tan ku dhacday oo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana dadku ay sheegeen inay aada uga xun yihiin ficilada kala duwan uu la kulmayo gudoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa la sheegay haddii u suurageli weyso la kulanka hogaanka sare ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan golaha wakiilada, in ay kulan u qabanqaabin doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka, islamarkaana loo sameyn doono munaasabado lagu soo dhaweynayo, maadaama sida uu rabay ay noqon weyso. Waxaana uu rajo ka qabaa inay soo dhaweyn qurux badan u sameyn doonaan Soomaalida kala duwan ee halkaasi ku dhaqan, maadaama uu yahay gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii la doortay ayaa waxa uu tagay dhowr safare, laakiin safaradiisii ugu badnaa ayaa waxa uu ku gaaray wadamada Carabta iyo sidoo kaleeto kuwa dariska, waxuuna halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaadanayay hogaanka kala duwan ee baarlamaanada dalalkaasi ka jira, isagoona sidoo kaleetaba gudoomiyaha usoo sameynayay casuumaadyo kala duwan inay dhankoodana yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay halkaasi uga wada hadlaan, islamarkaana loo tuso in Muqdisho iyo Soomaaliyaba ay nabad tahay, islamarkaana ay imaan karaan qof kasta oo ajnabi ah kuna sugan wadamada caalamka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolada ay ku badan yihiin ee Minneapolis, Minnesota, ayaa hadda waxa ay bilaabeen in ay si isxilqaan ah ay usoo dhaweeyaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa lasoo warinayaa in aysan marnaba tixgelin siinin imaanshaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Laakiin jaaliyadda kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay in ay la xaajoodaan islamarkaana ay la hadlaan Ilhaan Cumar si ay mar uun xaggiisa u jaleecdo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ay wada hadal iyo kulamo uga dhameyso hogaanka sare ee golaha wakiilada dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland iyo ku-xigeenkiisa, isagoona xilka qaadis ku sameeyey kuwii hore. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 47 ee 24-ka Oktoobar 2023 kuna saabsan magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu arkay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda ciidannimo, wuxuu u xeeriyey: 1, waxa uu sarreeye guute Aadan Cabdi Xaashi loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. 2, waxaa sarreeya guute Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ilig loo magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. 3, xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ay muddo kororsi u sameeyeen maamulka Puntland, waxaana guddiga doorashadu xalay go-aan ay soo saareen waxa uu u dhignaa sida tan: Guddiga doorashada Puntland ee PCS ayaa si rasmi ah u shaaciyay jadwalka doorashada madaxtinimada ee Puntland ee sanadka 2024. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga PEC ayaa lagu cadeeyey in doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland loo asteeyey inay qabsoonto 25-ka bisha February 2024 ee nagu soo aadan. Guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay in dib loo furayo diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana la bilaabi doono bisha Diseembar ee sanadkan 2023. Jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka Puntland ayaa muujinaya in muddo kordhin lagu sameeyey muddoxileedka dowladda oo ku eg 8-da January sanadka 2024-ka. Jadwalka ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu khilaaf xoogan ka dhex aluusan yahay xukuumadda madaxweyne Deni iyo mucaaradka lagu muransan yahay nooca doorasho ee ka dhaceysa deegaanada Puntland. Waxaana sidoo kale madaxweyne Siciid Deni uu dhowaan sheegay in doorashada 2024 lagu qaban doono nidaamka qof iyo cod. Waxaase go-aankaasi ka hor yimid xubnaha kala duwan ee mucaaradka oo sheegay inaysan marnabo aqbali doonin tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid ah golaha musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa Deni ku eedeeyay in intaasoo dhan uu u marayo sidii u sameysan lahaa muddo kororsi, laakiin aysan marnabo aqbali doonin go-aanada ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland oo ay sheegeen in ay si gaar ah ugu shaqeynayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ayna tilmaameen in looga baahan yahay madaxweynaha maamulka Puntland inuu qaato talada iyo go-aanada ay soo jeedinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka iyo garaadadaba. Sidoo kale xubnaha kala duwan ee musharaxiinta iyo mucaaradka kulan ay dhowaan ku yeesheen magaalada Garowe waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo milatari oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu joojin waayo qorshihiisa ku aadan muddo kororsiga. Puntland xilligan uma baahna inay dib ugu noqoto qalalaaso siyaasadeed oo gacanka hadal dhalin kara, islamar ahaantana waxaa looga baahan yahay madaxda ugu sarreysa Puntland uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni in uu doorashada ku qabtay xilligeeda, islamar ahaantan uu joojiyo nidaamkan uu ku tilmaamay inuu yahay qof iyo cod, taasina xilligan aysan suuragal ahayn inay ka dhacday deegaanada Puntland, loona baahan yahay in dib loogu noqdo nidaamkii ahaa 66-da oo ay horey usoo xuli jireen odayaasha dhaqanka Puntland. Xamaas ayaa shuruud adag ku xirtay sii deynta 55 la haystay oo reer galbeed ah. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka ayaa qoray inuu fashil ku yimid qorshe shalay oo Isniin ahayd lagu sii deyn lahaa lahaystayaal shisheeye oo ururka Xamaas gacanta ay ku hayaan. Cadadkii shalay ee wargeyska ayaa waxaa lagu xusay in dagaalamayaasha Xamaas shuruud ay ku xireen inay sii deynayaan 55 qof oo shisheeye ah, kuwaas oo qeyb ka ah dadka lahaystayaasha ah ee lagu hayo magaalada go-doonsan ee Gaza. Xamaas waxay dalbadeen shuruud ku aadan in marinka Gaza la gaarsiiyo shidaalka oo ay dadka reer Falastiini baahi weyn u qabaan xilligan, inkastoo maamulayaasha Israel ay horey u mamnuuceen in shidaal loo gudbiyo magaalada Gaza ee go-doonsan iyo guud ahaan deegaanada marinka Gaza. Dhinaca kale, heshiiska lagu sii deyn lahaa lahaystayaasha oo dhammaantood haysta baasaboor aan ahayn kan Israel ayaa la filayay in shalay lasoo gabagabeeyey arrinkooda in lagu wareejiyo saraakiisha ururka Laanqeyrta Cas ee ICRC ee ku sugan magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Shabakada wararka Israel ee iNews 24 Ayaa qortay xog ku aadan in diyaaradaha dagaalka Israel ay si kumeel gaar ah shalay u joojiyeen duqeymihii ay ku hayeen Gaza, si kooxda ka socota ururka Laanqeyrta Cas ee ICRC ay loogu gudagalo inay si nabad ah ku gaaraan barta lagu wareejin lahaa lahaystayaasha ay ururka Xamaas sii dayn lahaayeen. Dowladaha Masar iyo Qatar ayaa inta badan dadaal ugu jira howlaha dhexdhexaadinta ee lagu sii deynayo la taliyayaasha ay ururka Xamaas kasoo qafaasheen gudaha Israel bishan Oktoobar 7dii markay ahayd. Xalay waxaa la sii daayay laba lahaystayaal oo haween u dhashay Israel, halka uu bilowday isbuucii lasii daayay hooyo iyo gabadheedana oo Mareykan ah, kuwaas oo dhammaantoodna sababa dhinaca bini-aadanimada ah loo sii daayay, sida markaas ay sheegeen saraakiisha dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Xamaas, iyagoona sheegay in mar walba looga baahan yahay Israel inay fuliyaan heshiiska ay mar walba wadagalaan, kaasi oo ku aadan xal u helidda sii deynta dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii caalamka ood kala socoteen Garaad TV oo inaga intaa.